Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobadan maanta idiin hayno kuwooda ugu waaweyn.
Soomaali lagu eedeeyey afduubka dadka iyo ka ganacsiga maandooriyaha oo lagu xiray dalka Mozambique.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in dadkii ugu badnaa ay ku barakaceen abaaraha ku dhiftay Soomaaliya.
Wasaaradda Waxbarashada Galmudug oo ka jawaabtay eedeyn ay u jeedisay Puntland oo ku aadan imtixaanka shahaadiga ee sanadkan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo jeediyey in lacagaha ku baxaya dabaaldega maalmaha xorriyadda loo weeciyo gurmadka abaaraha dalka.
Hakad ku yimid horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya kadib khilaaf soo kala dhex galay madaxda xiriirka kubadda cagta iyo qaar ka mid a kooxaha ciyaaraya.
Iyo dowladda Venezuela oo maxkamadeysay saraakiil gadood sameeyey sanadkii 2019-kii.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha Juun, sanadkuna waa 2022. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxaa wadajir u tabinaya Maryamo Cabdulla Xasan iyo anigoo ah Maxamed Faarax Xuseen ee kusoo dhawaada warkii dunida oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay Soomaali lagu eedeeyay afduubka dadka iyo ka ganacsiga maandooriyaha ayaa lagu xiray dalka Mozambique. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka waramaya.
Booliiska dalka Mozambique ayaa baaritaan ku wada shan dhalinyaro ah, kuwaasi oo dhalasho ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, kuna eedeysan falal la xiriira ganacsiga maandooriyaha, kuwaasi oo lagu xiray magaalada xeebta ku taalla ee Beyra ee gobolka Sofala. Afhayeenka booliiska Daniel Mukawa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradan oo kasoo jeeda Soomaaliya ay haysteen waraaqado been abuur ah, waraaqadaha oo isugu jiray lix baasaboor oo Kenyaan ah, 13 kaar oo magangelyo doon Mozambique ah, toddoba waraaqadaha aqoonsiga Mozambique iyo afar dukumiintiyada looga safro Mozambique. Sidoo kale afhayeenka booliiska ayaa sheegay inay jireen dad u dhashay dalka Mozambique oo ah shabakad isku xiran, kuwaasi oo dhallinyaradan u fududeysay samaynta waraaqadaha been abuurka ee dalkaasi ay ku joogeen. Intii lagu guda jiray baaritaankan dheeriga ah, waxaa la ogaaday in dhallinyaradan ay xiriir la lahaayeen qaar ka mid ah shabakadaha ka shaqeeya afduubka iyo ka ganacsiga maandooriyaha ee gudaha Mozambique, kuwaasi oo ay u badan tahay inay u fududeeyeen soo saarista waraaqadaha been abuurka ah, ayuu yidhi Master Mukawa. Booliiska Mozambique warbaahinta lama wadaagin magacyada iyo da'da dhallinyaradan dhalashahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Mozambique oo aan xiriiro kala duwan la sameynay si aanu wax uga weydiino xaaladda dhallinyaradan ayaynan jawaab ka helin. Dalka Mozambique ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada ay sii maraan Soomaalida u tahriibaysa dalalka ay ka mid tahay Koonfur Afrika.
Qaramada Midoobana waxay sheegtay in dadkii ugu badnaa ay barakaceen kadib markii ay saamaysay abaaraha ku dhuftay dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda iskudubadda gargaarka bini'aadinimada ee Qaramada Midoobay ee UN OCHA loo soo gaabiyey magaceeda oo soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadashay abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay sii kordhayaan dadka ka barakacaya abaarta daran ee ka jirta Soomaaliya, islamarkaasna loo baahan yahay dhaqaalo wax looga qabto. Hay-adda ayaa sheegtay in 40 sano aan hore loo arkin abaarta dalka ka jirta oo saamaysay 7 milyan oo ruux, hayeesheena ay ku barakaceen malaayiin kale. In ka badan 2 milyan oo ruux ayaa ku barakacay abaarta, oo ay sii dheer tahay in 800,000 oo cusub ay barakaceen intii u dhexaysay bilaha Disembar iyo Mey. Barakacayaasha cusub ayaa degay xeryo ama kaaman ku yaala magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Gaalkacyo, Beledweyne, Boosaaso, Kismaayo iyo weliba Burco. Sidoo kale UN OCHA ayaa sheegtay in loo baahan yahay dhaqaale ka badan 993 milyan oo dollar si wax looga qabto abaarta laga digayo inay isku bedesho macaluul iyo nafaqadaro. Hadalka ka soo yeera hay-adda iskudubidda gargaarka biniaadinimada ee Qaramada Midoobay ee UN OCHA loo soo gaabiyay magaceeda ayaa ku soo aadaysa xili saacdii lasoo dhaafay ay isbitaalka magaalada Kismaayo ku geeriyoodeen in ka badan 30 caruur ah, kuwaasoo ay ku dhacday nafaqa daro ka dhalatay abaarta ka jirta dalka.
Wasaaradda Waxbarashada maamulka Galmudug ayaa ka jawaabtay eedeyn ay u jeedisay maamulka Puntland oo ku aadan imtixaanka shahaadiga.
Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa eedeyn u jeedshay wasaaradda waxbarashada Puntland. Wasiir Dhoore oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada Puntland ay dacaayadeynayso wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo dhammaanba ardaydii ku gashay deegaanada Galmudug imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, kaasi oo ay si midaansan u qaado wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, dhowaanna lasoo gabagabeeyey. Dhoore waxa uu sheegay in ardayda reer Galmudug ay imtixaanka u galeen si wanaagsan, iyadoo qaarkood ay ku galeen deegaano aysan ka jirin amni, taasi oo ay ka mid tahay magaalada Baxdo oo maalinkii imtixaanku uu ka bilaabanayay maalinkii ku horreysay oo ka dhacay dagaal u dhexeeya Galmudug iyo ururka Al-Shabaab.
Inaan halkan aan ka qiro imtixaanka markii uu soo dhowaayey oo runtii ay ka dhimaneed muddo 2 bil camal ah, wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxay soo gudbisay liis ay leeyihiin waxay u soo wareegsadeen Galmudug, halkaas ay u soo bedesheen, oo islamarkaasna ay sheegayaan in meelaha ay wataan macnaha beddelkooda in uusan sax ahayn. Wasaaradda waxbarashada Galmudug waxay samaysay tiim uu hogaaminayey agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada, agaasime Axmed Nuur, iyo lix qof oo kale oo ay ku jireen agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah iyo agaasimaha waaxda imiska iyo tiim kale oo farsamo ah ayaa loo diray magaalada Gaalkacyo. Soo celisay, waxaan la wadaagnay ardadii saxda ahayd oo iskuulladoodii iyo sistamkoodii aan la xiriirnay. Puntland waxay u diidaysay oo si saxa ay ugu diidaysay ardada Galmudug u soo bedelanaysa, ayadoo weliba fududaynaysay ardaydu inay u beddeshaan dowlad goboleedyada kale. Haddii lala xiriiro ee la weydiiyo ardaygaasu saxmi ah oo anagoo tusaale ahaan dowlad goboleed kale xiriirkiisa macnaha loo muujinayo, waxay caddaynayeen inuu sax yahay, laakiin markuu Galmudug ay la soo xiriirto waxay muujinayeen oy lahaayeen ardaygaasu waa qalab. Taasna waxay muujinaysaa runtii kalsooni xumo iyo wada shaqayn xumo labada wasaaradood dhexdooda ah. Waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada Galmudug waxay diyaar u tahay wada shaqayn iyo macluumaad sax ah oo heshiis lagu yahay in lagu qabto ardada, layskuna baalki weydaarsado. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo runtii labada state ay ka wada shaqeeyaan, wada shaqayn xooggan ayayna u baahan tahay oo labada magaalo ay runtii ardada isugu gudbi karaan. Waxaan rabnaa in aan halkan aan ka caddayno sida imtixaanka federaalka uhu uu ku yimaado ama imtixaanka dugsiga sare uu ku yimaado meesha la yidhaahdo Galmudug. Imtixaanka dugsiga sare muhiimaddiisu waxay tahay waxaa mas-uuliyaddiisa 100%, 100% qaada wasaaradda waxbarashada. Saraakiisha keenaya iyo mas-uulka kormeeraha ahba waxaa iska leh wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Galmudugna waxay leedahay inay imtixaankaas meelihii loogu talagalay ay fududayso oo keliya.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa soo jeediyey in lacagaha ku baxaya dabaaldegga maalmaha xurriyadda loo weciyo gurmashada dadka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dalbaday in hoos loo dhigo dabaaldegyada maalmaha xorriyadda, lagu lacagaha ku baxayana loo weeciyo abaaraha ka jira qeybo ka mid ah Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay inaysan jirin sababo loogu dabaaldego mar haddii ay shacab fara badan ay la daalaadhacayaan abaaraha ka jira meelo badan oo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay inaysan gobonnimo ahayn qof dadkiisa gaajo u dhimanayaan inuu gobonnimo u dabaaldego.
Allahuma inii acuudu bika min alfaqri, u dhahay nebiga. Gaajaa goobonimona ninkii ku yidhaha waa ku lumin rabaa, beenu kuu sheego. Asagaa markaas bariis cunuu haayo oo dhergan, adoo wuxuu ku leeyahay gaajaa goobnimo leh. Asaga ha gaajo, run sheegaa, gurigiisa laga qado. Haddii gurigiisa laga qado, gobnimo ma jirto. Saas daraaddeed hadda waxaan u dabaaldegaynaa, soo maaha, maalmihii xorriyadda gobonimo u dabaaldeg. Xagee gobonimo taalaa? Dadkeenaa dhimanaye, dad dadkoodii dhimanayaan waxay u dabaaldegayaan maxay tahay? Gobaan intee gob ka nahay? Dadaan tuugsanaynaa, masaakiin dadkii dhimanaya. Xataa aniga waxaan soo jeedina halkan dadka ku mashquulsan xafladda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo sida ugu basiidsan inay u sameeyaan oo si fantasiyo baqbaq iyo waa arkaya shirar iyo adduun socda. Anigu ma diidani, laakiin sida ha loo xuso ugu yaroo loo xusi karo, sababtoo dalka xaaladda ku jiro iyo fantasiyaha iyo dabaaldeg iyo waxa la sheegayo isma leh.
Waa codsi in la yareeyo, haddii kale aad loo yareeyo oo laga dhigo wax aad modest u ah, wax aad kooban in laga dhigo oo dadka abaaraha loo jeediyo. Maanta oo dhan in la yidhaahdo intaasoo qofaa waxay u shiraysaa 20-ka 6da iyo Juuni, waa gob gob gob. Maxaa nahay gob? Dadkiyaa gaajo u dhimanaya intee gobnimada taalla? In arrinta nafteeda la yareeyaan qabaa aniga. Abaaraha see wax looga qaban karaa? In shirar laga qabto waa kugu raacsanahay, aad iyo aad sax waaye si shirarkanka loo qabanayo. Abaarahan soo noqnoqday iyo fatahaadahan soo noqnoqday, laba weyaan leenahay, badda Afrika ugu dheeraan leenahay, xoolaha Afrika ugu badanaan leenahay, haddana gaajaan u dhimanaynaa. Laba is saarmi karta ma ah. In arrintaa marka loo soo jeesto, bal baddan sidii looga faa'iidaysan lahaa oo xoolahan looga faa'iidaysan lahaa oo biyahan marna daadka noqonaya marna guuraya looga faa'iidaysan lahaa, caqli iyo xigmad iyo waxay rabtaa dadnimo in lala yimaado oo lagu daro ajandayaasha waaweyn ee dalka u yaalla inay qayb ka noqoto. Weliba mid aan kugu daraa, inta hadda adduunka aan la kulmayo dadka donorska ama aan la hadlayo, fatigue waxa la yidhaahdo waa laga daalay arrintan. Xataa Soomaalida hadda maaragtay inay aysan xamaas badan lahayn gudaha iyo dibaddaba. Hadda maalin kasta abaar le maa loo joogi karaa? Dhibaato le adduunku baryo badan. Maxaa la yidhi? Waa la isku nacaade, dadka waa ku nacayaan haddaa maanta o dhan un baryootamayso.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha gurmadka iyo abaaraha waxa uu waday kulamo uu la qaadanaya deeqbixiyaasha caalamka, isagoo booqday qaar ka mid ah gobolada dalka si uu ugu kuurgalo xaaladda abaaraha ee halkaasi ka jira.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, waad mahadsantahay. Hakad ayaa ku yimid horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo qaar ka mid a kooxaha ciyaara horyaalka Soomaaliya Premier League. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Waxaa gebi ahaanba hakaday horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya kadib markii uu muran soo kala dhex galay xiriirka kubadda cagta iyo naadiyada qaar ee ka ciyaara horyaalka heerka koowaad. Shan kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ayaa isaga baxay horyaalka, waxaana ay sheegeen shantaasi kooxood inay ka cabanayaan musuq maasuq, isdabamarin iyo waxyaabo kale oo ay ku eedeeyeen inay wadaan xubno ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan ciyaari doonin horyaalka ilaa iyo wax laga qabto waxa ay ka cabanayaan, taas oo ay ku sheegeen in wax laysdabamariyey. Madaxda kooxaha horyaalka ciyaarta waxay ku eedeeyeen xubnaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta in qaarkood ay wataan kooxo kale iyo in aysan daacad ka ahayn dhexdhexaadinta kubadda cagta horyaalka. 17-kii bishan ayuu horyaalkan furmay, balse waa uu istaagay maalmo uu socday kadib. Cali Yuusuf Cali iyo Cabdiraxmaan Geele Suleybaan, guddoomiyaasha kooxaha Midnimo iyo Raadsan, waxay warbaahinta u sheegeen in horyaalka Soomaaliya aysan dheeli doonin ilaa iyo xiriirka kubadda cagta uu wax ka bedelo sida ay wax u socdaan.
Oo dhex martay Xeegan iyo Geeska Afrika Decembertii lasoo dhaafay 2021-ka, taasoo ku dhammaatay 13 gool oo nalooga qaatay kaalinta saddexaad sida aan aaminsannahay. Cabasha oo rasmi ah oo qoraalan waxaa u gudbinay guddiga discipliinka, secretariatka iyo guddiga tartamada. Ilaa haddana garteena lama qaadin, lagama fariisan, lagama doodin, jawaabna kama soo bixin. Inaga waxaan ka cabanaynaa in dacwo aan ka gudbinay ciyaar game fixing ahayd oo dhex martay Xeegan iyo Geeska Afrika Decembertii lasoo dhaafay 2021-ka, taasoo ku dhammaatay 13 gool oo nalooga qaatay kaalinta saddexaad sida aan aaminsannahay. Cabasha oo rasmi ah oo qoraalan waxaa u gudbinay guddiga discipliinka, secretariatka iyo guddiga tartamada. Ilaa haddana garteena lama qaadin, lagama fariisan, lagama doodin, jawaabna kama soo bixin. Waxaan ugu adkaatay inaan horyaalka cusub dheelno inagoon aqoonin sanadka lasoo dhaafay kaalinta aan ku dhamaysanay. Waxaa asal waa kalsooni daro sidaan kuu sheegay, iyo guddiyada dadka dhexdhexaadin lahaa oo siyaasadda ku milmo garab naqday, iyo xeerka tartankoon heshiis lagu ahaynba. Sidee kaalinta kuwaad lagu galaa, sidee kaalinta labaad lagu galaa, kaalinta saddexaad sidee lagu galaa, relegationku siduu u ekaanaya, yaa hoos u dhacaya, yaa kor imaanayo. Yani kalsooni daro, xeerkoon heshiis lagu ahayn iyo guddiyada siyaasadda ku milmeen.
Cabashada gaar ahaan ee Midnimo ay qabto waxaa ka mid ah in guddigii tartamada iyo guddigii farsamada midkoodba aan la haynin, oo si tartankan waxaa aabbo u ah ama u ah aas-aas u ah in guddiga dishibiliin iyo guddi tartan iyo guddi garsoorba haddaysan jirin, uusan jirin xiriirka tartamadiisa ayna socon karin. Marka taasoo jirin, waxaa cad meesha ina tartan bilaaban karin, kooxihiinasan awood u lahayn inaysan tartan beelaan. Ma garat? Haddii uu guddoomiyihii ka dhawaajiyo micnaha heshiiskii shalay lala galay oo ahaa in guddiga tartamada Guddiga dishbliinka iyo guddiga tartamada wax laga qaban doono oo la sameyn doono, dad wax arrimahaas ka dhexdhexaada la sameyn doono, laguna heshiiye marka hore in la sameeyo intaan tartanka la bilaabin arrimahaas in la dhiso oo si kooxihii ay u helaan kalsooni buuxda. Taas la-adigeedna aysan dhicinin in micnaha la sameeyo, maadaama markii tartanka uu bilaabana lagu celiya haddana layiri oo aan ku qornay warqad aanu leenahay aawo guddigii tartamada iyo guddigii dishibliinka oo lagu ballamay guddoomiye in hawshaan wax ka wadaan. Horena waa uga dhawaajisay in haddaan waxaas la qabanin ay tartanku socon karin.
Horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ah mid aad u xiiso badan, waxaana inta uu socday garoomada Injineer Yariisow iyo Muqdisho Stadium u daawasho tegayay dadyow badan, kuwaas oo ciyaaraha xiiseeya. In horyaalkii Soomaaliya ee heerka koowaad uu dib u dhaco ama kooxaha qaarkood ay diidaan inay ciyaaraan ayaa sawir kale ka bixinaysaa, waxaana la sheegay in taasi ay hoos u dhigayso kubadda cagta dalka. Kooxaha ka maqan horyaalka ee sheegay inaysan dheeli doonin ama ay isqabteen xubnaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxaa la sheegay inay dacwad u gudbiyeen xiriirka kubadda cagta ee FIFA ee Afrika, kuwaas oo la sheegay inay u gudbiyeen cabashada ay qabaan. Dhowaan ayaa xal laga gaaray muran iyo isqabqabsi ka dhex jiray mas-uuliyiinta horyaalka kubadda cagta Soomaaliya, kuwaas oo bilooyin ay u dhexeeyeen muran iyo doodo daba dheeraaday.
Halka aad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Venezuela ayaa maxkamadaysay saraakiil gadood sameeyey sanadkii 2019-ka, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Faransa Press oo soo xiganaysa dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Maamulka Venezuela ayaa soo saaray xukunno xabsi ah oo gaaraya ilaa iyo 16 sano, kuwaas oo lagu rogay koox saraakiil ah oo gadooday intii ay socdeen mudaharaadyadii 2019-kii. Hogaamiyaha fallaagada Luis Bondres ayaa lagu xukumay 15 sano iyo 9 bilood oo xariga, ayuu yidhi Alfredo Romero oo ah agaasimaha NGO-ga Foro Penal la yidhaahdo ee ilaalinta xuquuqda aadanaha. Xubnaha kale ee kooxda ayaa lagu xukumay 7 sano iyo 9 bilood oo xariga. Romero ayaa tilmaamay in qoysaska eedeysanayaasha ay soo gudbiyeen cabashooyin ku saabsan jirdil loo geystay maxaabiista, balse maamulka aysan eegin ama baaritaan ku samaynin. Bondros waxa uu ku dhawaaqay inuu cuntadii ka soomay bilowgii sanadkan, isaga oo kasoo horjeeda dib u dhaca ku yimid maxkamadeyntiisa. Waxaana xusid mudan in mas-uuliyiinta Venezuela ay xireen koox saraakiil ah oo ka tirsan ilaalada qaranka kadib markii ay isku dayeen inay qabsadaan xarunta taliska oo ku taalla caasimadda dalkaas ee Caracas Janaayo sanadkii 2019-kii.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkii duhura. Nabadgelyo, duhura nabadgelyo.